Aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Cudurka dabaysha ayaa dib ugu soo laabtay dalkeenna.
Haddii oo cudurka nafsadiisu qofka uu hayana, wuxuu nabigu weliya alayh salatu wasalaam: "Tadaawu cibaadallah", addoomanka Ilaah isdaaweya. Maxaa yeele, fa ina Allaha lam yadac daan, Ilaahay cudur ma dejin ilaa wadaca lahu dawaan, wuxuu u dejiyey cudurkaas daawadiisa. Macnaa cudurkaana Ilaah abuuray, daawadana Alla abuuray. Waxaana leenahay ka dhowrsada, talaala carruurta, waayeelkana talaala.
Ololaha ka hortagga cudurka dabeysha ee soo socda waxa uu dhacayaa 18-ka ilaa 23-ka bisha Agosto. Laba dhibcood oo tallaalka cudurka dabeysha ah oo la siiyo ilmo kasta wakhti kasta.
Haddaba si aynu uga hortagno khatartaasi, waa in aynu siino carruurteenna ka yar 10-ka sanno tallaalka dhibcaha ee cudurka dabaysha.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka idinkaga imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Qodobada warkadan ku haya waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa maanta ka qayb galay kulan looga hadlayo xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u noqonaysa sanad xilligii lagu soo dhisay magaalada Muqdisho, kadib markii odayaasha dhaqanka Soomaaliya ay soo xuleen mudanayaasha baarlamanka, iyadoo maanta ay ku beegneed maalintii la dhisay baarlamanka Soomaaliya. Wafuud ka socota Midowga Yurub ayaa maanta waxay gaareen magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasi kulamo kula qaatay qaybaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland, iyagoo ka wada hadlaya horumarinta Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababar u soo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey tababar kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha uga soconayay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ayaa maanta waxa ay soo gaareen deegaanka Gabiley, halkaasoo ay ugu kuurgalayaan habka uga socoto cadaaladda iyo weliba iyagoo kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah garsoorka deegaanka. Xubinta isboortiga ayaa sidoo kale aad ku daawan doontaan warkayaga. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu door korona. Haatanna warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in haweenaha u dhalatay dalka Sweden lagu dhaawacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Kilomitir 4, xilli ay halkaasi maraysay haweeneydaasi. Kooxaha mootooda la garanaya ayaa la sheegay inay tacshiirada wadiyaan gaariga ay wadatay haweeneydaasi, halkaasi ay ku dhinteen laba qof oo mid ka mid ah uu ahaa darawalkii waday gaariga, iyadoo ninka kalena la sheegay inuu ahaa ilaalada haweeneydaasi. Dhaawaca haweeneyda ayaa la sheegaya in loo qaaday mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalka ay leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika oo ku yaala Xalane.
Iyadoo lagu soo waramayo in ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay ku rabeeyaan kooxihii ka dambeeyey falkaasi lagula kacay muwaadiniinta Soomaaliya, iyadoo lagu dhaawacay haweenadaasi u dhalatay dalkaasi Sweden. Haweenadan ayaa la sheegay inay ka soo baxday mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ugu kuurgalaysay nidaamka waxbarasho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulan looga hadlayo xuquuqda aadanaha, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii dambe ay soo baxayeen dhawaqo ku aadan xuquuqda aadanaha, iyadoo qaar ka mid ah hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay sheegeen in Soomaaliya ka dhacayeen tacadiyo lagula kaco haweenka Soomaaliyeed, iyadoo la sheegay in tacadiyadaas ay qayb ka yihiin askarta dowladda iyo weliba dad kale oo la sheegay in tacadiyo ay geystaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo kale lagu soo dhisay dalka Soomaaliya, iyadoo maanta ay noqonayso muddo sanada intii uu magacaabo yahay baarlamaankaasi Soomaaliya. Intii uu dhisnaa baarlamaanka Soomaaliya oo haatan laga joogo muddo sanada, waxay mudanayaasha baarlamanka ay qabsadeen kulamo dhowra ay ku gudbiyeen hindisi sharciyeedyo ku aadan, kuwaasi ay soo baasgaraysay xukuumadda Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah baarlamaankii ugu horeeyey ee lagu dhiso gudaha dalka Soomaaliya tan iyo burburkii xukuumaddii dhexe, iyadoo baarlamankani lagu tiriyey inuu yahay baarlamaan markaasi ku dhisan qaab ay soo dhiseen salaadiinta Soomaaliya, kaas oo ah kii ugu horeeyey ee mudanayaasha baarlamanka lagu soo doorto. Haddaba warbixin kooban oo ku saabsan sanad guurada baarlamanka ee maanta waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheeda halkaasi nooga soo waramaa Cabdishakuur Shaka.
21-kii bishii Agost ee sanadkii 2012 ayay shacabka Soomaaliyeed ku guulaysteen inay helaan baarlamaan matalo oo codkooda gudbiya, waxaana odayaal dhaqameed ka kooban beelaha Soomaalida isla garteen inay soo xulaan 275 xubnood oo ka dhigan xildhibaanada hadda jira. Gudoomiyaha baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa 28-kii Ogost ee sanadkaasi loo doortay xilka uu hayo, waxaana wixiliyaa laba ku-xigeen. Isagoo ka warbixinayay waxa uu qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay ayuu Masar Jawaari sheegay inay ku guulaysteen doorashadii madaxweynaha, ansixinta xukuumadda iyo dejinta sharciga uu ku shaqayn doono baarlamaanka Soomaaliya ilaa sanadka 2016. Gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu sidoo kale xusay inay ku guulaysteen dejinta miisaaniyadda uu ku shaqaynayo golaha baarlamaanka iyo ansixinta miisaaniyadda uu xukuumadda usoo gudbisay, isagoo intaa ku daray in baarlamaanka shaqadiisu ay tahay sharci dejinta dalka iyo la socodka howlaha golaha fulinta uu qabanayo, waxaana jira guddi hoosaado uu baarlamaanku leeyahay, kuwaasoo la socda waxa ay qabanayaan qaybaha kala duwan ee wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Walow baarlamaanka hadda jira uu ka howlkarnimo badan yahay kuwa kumeel gaarka ahaa sida muuqata, ayaa haddana waxaa weli jira dhaliilo loo soo jeediyey, sida uu qabo Faarax Salaad Baraar oo ah xogayaha guud ee Xisbiga Qaranka Soomaaliyeed.
Shuruucda ingiriiska
Hawsha ugu weyn ee laga rabo xil hayaasha shacabka Soomaaliyeed waxay tahay in sanadka 2016 oo dalka gaaro heer madaxda lagu soo dooran karo codka dadweynaha, iyadoo aan loo baahan odayaashii dhaqanka ee hore u soo dhisay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdishakuur Xasan Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Wafdi ka socda Midowga Yurub ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, waxaana wafdigu intay joogaan halkaasi kulamo ay la qaateen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland, iyagoo kala hadlay arrimo ku aadan horumarinta Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdiraxmaan Carab.
Wafdi ka socda Midowga Yurub oo maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa markii ay soo gaadheen waxa ay kulan xukuumadda Somaliland kula yeesheen xarunta wasaaradda qorsheynta qaranka, iyo dhinaca xukuumadda Somaliland shirkada goobjoog ka ahaayeen wasiirada qorsheynta qaranka, arrimaha dibadda, kalluumaysiga, beeraha, deegaanka iyo wasiir dowlaha maaliyadda Somaliland. Ayaa markii kulankaasi soo gabagabay waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka waramay kulanka ay yeesheen wafdigani ka socda Midowga Yurub.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa maanta halkan inoogu yimi oo inoo martiya wafti ka socda, maxaan idhahdaa, EU-da amba waddamada ku yiroobay ama ku burhooday, maxaan idhahdaa, ururka EU-da, iyo xubno ka socda safaaradaha Sweden iyo Denmark, iyo xubin ka socota ururkan OECD la yidhaahdo, waddamada horumaray ka socda. Waxay inoogu yimaadeen inay ina dhegaystaan oo ay nagala qayb galaan heshiis aynu diyaarsannay amba hab laynoo caawinayo aynu diyaarsannay oo aynu doonayno inay EU-da inoo caawiso amba waddamada Yurub ay inoo caawiyaan. Marka waxaan u soo bandhignay waxyaabaha inoo mudan, way naga dhegaysteen, waxay ka bixiyeen iyaga laftigoodu tacliiqii bay ka bixiyeen. Insha Allahu waxa weeye waa qoraal weli qabyo ah oo socda. Wiiga soo socda waxaan isku dayi doonaa markaanu tixgelino wixii afkaara ee nala siiyey maanta inaanu qaadno, aanu geyno, maxaan idhahday, Nairobi oo kala hadallo deeqbixiyayaasha.
Isabel oo iyaduna ka mid ahay wafdigani ayaa iyaduna sheegtay in ujeeddada socdaalkoodu yahay sida ay Somaliland uga dhagaysan lahaayeen baahiyaha dhinaca horumarka. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, oo sheegay in wafdigani ay ujeedadiisu tahay sidii Somaliland looga taageeri lahaa mashruuca ay hirgelinayso Midowga Yurub ee loo yaqaano New Dealka oo dhowaan ka bilaabmi doono. Mashruucan ayaa isagu socon doona muddo 2 sano ah.
Meeyey qofkii ka hadlayay EU-da, sidaa wasiirku uu sheegay, aadna aan uga hadalnay issuega layaa New Dealka. Ajendaha iyagu wuxuu haddaan Somaliland nahay inuu deal annaka noo gaara oo ku saamaysan wadciga iyaga iyo realitieska waddanka yaalla iyo development stateka aynu jirno. Waxaan aada ugu faraxsannahay in dadkii halkan maanta wasiirku planningu ku soo casuumiyey wasaarada kaleba ay nala garteen inaanu wada shaqayno. Insha Allah, sidaa wasiirku sheegay, inay Nairobi laysugu tago, hawshaa qabyadaana aynu dhaqso u dhammayno.
Wafdigani ka socda Midowga Yurub ayaa ujeedada socdaalkoodu waxa uu yahay sida ay Somaliland uga taageeri lahaayeen dhinacyada horumarka kala duwan ee ka socda dalka. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliya ayaa maanta tababar u soo xirtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, iyadoo kulankaasi uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha maanta tababarka loo soo xiray ay noqon doonaan shaqaalihii iyagoo markaasi ka qayb qaata soo dhisidda maamulada gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo intii uu socday tababarkani ay ku barteen waxyaabo badan oo kobcinaya aqoonta shaqaalaha. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Qoslaaye.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo maanta tababar u soo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi oo muddo 3 cisho ah uu tababar u soconayay, ayaa waxa uu sheegay inuu dhammaaday xilligii ay wasaaraddiisu maamullo ay u samayn jirtay gobollada iyo degmooyinka dalka. Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaabka loo dhisayo maamulada degmooyinka iyo gobollada dalka, waxaana uu u digay dadka uu hayo damaca siyaasadeed ee ku aadan in ay hoggaan ka noqdaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo aysan u dhalan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in shaqaalaha tababarkani loo soo xiray in goordhow ay gudageli doonaan maamul samaynta gobollada iyo degmooyinka dalka sidii ay gacan uga geysan lahaayeen.
Marka waxaa meeshaan aad iyo aad rabaa inaan tooshka uu ku ifiyo dadka Soomaaliyeed oo uu ku jiro dareen ama damac inay hogaamiyaan ama hogaamiyaal ka noqdaan maamulada gobollada ee soo socdo. Waxaa sugaya afar campaign sugaya ama afar shaqo ayaa u taala. Kow, horta waxaa sugaya qofkaasi inuu xubin ka soo noqdo golihii deegaanka ee degmadii deegaan ahaan uu ka soo jeeday. Labo, waxaa sugaya inuu xubin ka noqdo, inuu ka mid noqdo golihii deegaanka ee heerka gobol, dadka loo dooranayo heer gobol, Ayadana way sugaysaa. Markaa kadib waxaa sugaya inuu noqdo xubnihii maamulka ee heerka gobol ee la dooranayey ayaa sugaya, gaar ahaan weliba gobarnarkii ama goboratoorihii, hadduu nin damac uu ku jiro inuu gobarnar noqdo ahaa ayaa sugaysa. Meeshaas waxaa ku dhammaaday wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda ama dowladda dhexe maamulkii ayadoo xafiiska fadhiso ay magacaabi jirto la dhihi jiray gobol hebel waxaa madax u noqonaya goboratoore ka noqonaya hebel. Taas waa dhamaatay, waa soo dhamaatay. Ninkii raba inuu goboratoore noqdo, ninkii raba inuu degmo hogaamiyo, ninkii isleh tabartaada iyo taagtaada iyo caqligaaga iyo juhdigaaga iyo maskaxdaada dadkaaga heerka degmo ama heerka gobolada uga faa'iideyn kartaa, waddada uu marayo waa waddadaas ayada ah. Dadaalka iyo shaqada looga baahanyana waa dadaalka iyo shaqadaas ayada ah. Haddaba marka tartanka waa furan yahay. Nin walba waxaa la rabaa deegaankiisii iyo meeshii uu ka soo jeeday inuu kambeynkiisii iyo tartankiisii iyo xodxodashadiisii inuu ka bilaabo ayaa hadda la rabaa.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Xilay magaalada Addis Ababa oo xarunta dalka Itoobiya ay ka soconayaan wadahadallo u dhexeeya xubno ka socda dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka dhowaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, ayaa waxaa soo baxaya mucaarado ka imaanaya qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamanka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Cabdimahad Bashiir.
Gudoomiyaha guddiga gaadiidka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cismaan Aadan Dhuwo, oo la hadlay warbaahinta kadib shir jiraad uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu si kulul u weeraray xubnaha ka qaybgalaya shirka wadahadalka ee ka socda dalka Itoobiya oo ay goobjoog ka yihiin xubno ka socda dowladda Soomaaliya iyo tiro xildhibaano ah, kaasi oo looga wada hadlayo xaaladda magaalada Kismaayo. Xildhibaan Dhuwo ayaa tilmaamay inay wanaagsan tahay in la wada hadlo islamarkaana lasoo afmeero khilaafka siyaasadeed ee ka jira deegaanada Jubbooyinka, hase ahaatee loo baahan yahay in shirka wadahadalku ay ka qayb galaan dad ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka.
Maalintii daraata ahayd in wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha madaxtooyada oo wafdigaas ay la socdeen, tilmaantana ahayd in xildhibaano gobollada Jubbooyinka ka soo jeeda Addis Ababa wadahadal gaara iyo nidaamkay noqotaba la doonayo in ay war iyagoo wakiilo ka ah deegaanadaas la rabo in ay wararka madaxtooyada ay jeceshahay in ay meesha ayada kaga hadlaan qaada. Laakiin waxaa mucjiza ah siyaasadda xaggeeda intay la eg tahay la ogyahay, siday usoo socotay la garanayay, oo la rabo haddana in la marin habaabiyo oo lagu magacaabo in la yidhaahdo madaxtooyadii wasiirkeedii oo shaqadii siyaasadeed hogaaminaya oo hogaaminaya xildhibaanada Jubbooyinka, oo aana xildhibaanada Jubbooyin meesha ayada aana ka muuqanin oo dadka gobollada siday ku yimaadeen aan garanayna, magacyadooda la fahmaaye marka laga reebo laba shaqsiya wax lamid ah, laakiin intooda kale meelaha ay ka yimaadeen iyo waxa ay yihiin inaan ogsoonahay baa wax loo yahay ay tahay, baarlamaanna la wadayahay.
Xildhibaan Cismaan Aadan Dhuwo, gudoomiyaha guddiga gaadiidka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay horseed ka yihiin khilaafka siyaasadeed ee ka jira deegaanada Jubbooyinka, waa siduu hadalka u dhigay.
Haddii aan nahay mas-uuliyiintii gobollada ka soo jeeday oo una dhaliilaynaa una ogsoonahay in arrintaa ayada keliya wasiiru dowla aysan ahayn, madaxweynaha uu raalli weyn ka yahay arrintaa weji kale in loo yeelo. Siyaasiyan waxaa kalifka hadda tahay waxay tahay, waxaa ogsoontihiin baarlamaanka xilligii adkaa ee Ramadaanka in uu furaa waa la socotaan, oo ahayd keliya in la shaqeeyo sharciyada qaarkood kala duwanaya keliyana oo ah kan arrimaha gudaha xaggeeda ka yimid iyo amniga ee maamulada gobollada iyo degmooyinka.
Cabdilaahi Bashiir Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda adeega bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka hortagayaan tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliya, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay inay waddo qorshayaal ku aadan sidii looga hortagi lahaa arrimahaasi ka dhanka xuquuqda aadanaha. Waa kan mar kale wariyahayaga Cali Sheekh Maxamed oo faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta adeega bulshada iyo daryeelka qoyska, Doctor Maryam Qaasim Axmed, oo shir jira ay saxaafadda ugu qabatay magaalada Muqdisho, ayaa waxay ku eedeysay marnaba xukuumadda Soomaaliya aanay u dulqaadan doonin in haweenka Soomaaliyeed dhibaatooyin loogu geysto gudaha magaalada Muqdisho. Wasiiraddu waxay sheegtay in guddiga dhawaan wasaaruhu uu magacaabay ay si habsamo leh howshooda u wataan, ayna la dagaalami doonaan dadka kufsiga u geysta haweenka Soomaaliyeed. Wasiiraddu waxay ka cabatay hadal ay horay warbaahinta u siisay oo sheegtay in la bedelay, islamarkaana warbaahinta qaarkood ay qaateen In wasiiraddu ay sheegtay inaan gabadhii la kufsada aanay ka hadli karin warbaahinta iyo sidoo kale inaan xogteeda soo gudbin karin, waxayna sheegtay in arrintaasi ay tahay arrin been abuura oo la doonayo in lagu dhibaateeyo hawsha ay bulshada Soomaaliyeed u hayso. Wasiiraddu waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda haweenka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, si adagna ay ula dagaalami doonaan dadka dhibaatooyinka haweenka u geysanaya.
In la dhowro waxa privacy loo yaqaano. Ma aan dhihin aniga falkii kufsiga ah hala qaraya, ma dhihin, marna ma dhihin, mana dhihi doono. Hadalkii aan irin wuxuu ahaa, waxaa jira adduunka wax loo yaqaano data protection. Gabadha laba dhib in laysugu daro ma aha. Gabadha dhibka markuu gaaray, annaga inaan u istaagno xuquuqdeedii, inaan u raadino gabadhii xuquuqdeedii oo kaamil ah, dhibka ciddii geysatayna cadaaladda la horgeeyo, ruuxuu doonaba ha ahaadee, oo laga jaro dembigii uu geystay. Mana u adkaysanayna in gabadh Soomaaliya inta lagu xadgudbay, ciddii ku xadgudubtay aan loo qaadanin caseka serious. Serious aan kana arrinka aniga aan iri oo sida qaladka loo turjumay wuxuu ahaa, gabadha waxay leedahay xuquuq, gabadha in loo sameeyo ayada data protection. Markii falkii wuu dhacay, kaba dhig gabadhii waxaa dhacay fal kufsi, way soo report garaysay. Markii ama aniga ii soo report garaysay ama adiga kuu soo report garaysay, ciddii kasta usoo report garaysay, number one, gabadha si deg deg in ayada wax loogu qabto, caafimaad ahaanteeda iyo si walba taageero buuxda in laysla garab taago dowladda shicibba. Marka labaad, gabadha waxay xaq noogu leedahay, annagoo dhan ay xaq noogu leedahay, xuquuqdeedii iyo sirteedii in loo asturo oo la dhowro. Ani ma aqaana Soomaaliya data protection meel laga aqoonin, because hadalka aad loo geedgediyey kaasuu ahaa. Ma dhihin fal kufsi hala qariyo, aniga ma dhihin, afkayga kama soo bixin.
Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Deegaanka Qoryaale oo ku yaala duleedka magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey iskuul waxbarasho, islamarkaana hooy u noqonaya ardayda wax ka barata iskuulkaasi. Walaahayada magaalada Burco ayaa warkan u kuurgalay, islamarkaana faahfaahinta warkan noo soo diray.
Munaasabad ballaaran oo xariga lagaga jaracay dugsi sare Qorya oo laga hirgeliyey deegaanka Qoryaale oo kaga beegan magaalada Burco koonfur bari una jira 70 kilomitir. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadii xariga lagaga jaracay dugsiga wasiirada madaxtooyada, xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, cuqaal, culimowdiin, guddida gacanta ku haysa iskuulka, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid. Dhammaan mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxay ammaan ballaaran u soo jeediyeen maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, gaar ahaan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid, iyadoo ay sheegeen inuu kaalin lixaad laga qaatay kobaca waxbarashada iyo horumarka waxbarashada gobolka Togdheer. Waxaana lagu maamuusay shahaado oo sheegay inuu ku mutaystay dadaalka ballaaran ee uu muujiyey gudoomiyuhu. Sidoo kale waxaa ammaan iyo bogaadin loo soo jeediyey guddiga gacanta ku haysa dugsiga baarinka oo laga hirgeliyey degmada Qoryaale. Waxaa labadii mas'uuliyiinta ka mid ahaa.
Mudnaanteeda koowaad waxa weeye in dadka danyarta, dadka reer miyiga iyo dadka reer guuraaga in laga fududeeyo hawsha waxbarashada loo
Dowladda maaragtay dowladda kharash badan ay ugu dambeysay maaragtay maxaa gaar ahaan wasaaradda madaxtooyada iyo wasaaradda waxbarashada, Dahabshiil iyo qurbajooga iyo degmada.
Markaan labada oo ididiyaha waxbarashada marka si u dhacdo intaanada maanta ugu farxadda badan tahay maanta in sideed noqon karo dugsiga waa ku saabsan
Maadaama ay noqon dowladdii xukuumadda culayska saaran, waxaa darajooyin baa la bixiyey. Darajada waxay leedahay kharash bay leedahay. Ciddii qayb ka qaadatay ee hadda qorshaheedan Qoryaale House iskuulka boardingka waa inaanay ka caajisin oo hawshii halkii laga wadaa si aanu iskuulka looga joogsan.
Iskuulka fariistiisa aad iyo aad runtii dadaalada ugu mahadcelinaya. Haddii xukuumadda dhexda wixii u suurtagal ka qayb qaadan karo, insha Allahu tacaala, sida wasiirka waxbarashada uu sheegay, wasiirka waxbarashada sheegay, wixii u suurtagal kaga qayb qaadan karo oo dambena diyaar baan noqon ka dhigo. Ugu dambeynta waxaan jeclahay sidan waxoogaa soo qaatay oo inuu ugu aqoono qaladka iyo qabyaalad
Si kastaba ahaatee, dugsiga hoyga oo laga hirgeliyay degmada Qoryaale ayaa noqonaya kii noociisa ugu horreeya oo laga furo guud ahaanba gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada.
Magaalada Boosaaso waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan in muddoa soconayay oo ay ka qayb qaadanayeen ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaaladaasi Boosaaso, iyadoo tartankani gebagabadiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka iyo madax sare oo iyagoo ka kala socday jaamacadaha iyo weliba shirkadaha waaweyn ee ka howlgala magaalada Boosaaso. Waa kan waryahayaga magaalada Boosaaso oo faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Tartankan oo socday muddadii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa waxaa ku tartamaya ardayda wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana maalgelintiisa lahaa shirkadaha Golis Telecom iyo Ritsi, halka TV-ga localka ee Boosaaso TV na uu si live u tabin jiray habeen walba. Munaasabad xalay lagu soo afmeerayay tartankaasi ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday shirkadaha maalgelinaya, aqoon-yahano, maamulada jaamacadaha ku yaala Boosaaso, culimoodiin iyo marti sharaf kale. Qaybtii hore ee munaasabadda ayaa waxaa lagu tartansiiyey labadii arday u soo gudbay fiinaalka, waxaana natiijada tartankooda ku dhawaaqay markuu idlaaday gudoomiyaha tartanka, Ustaada Nuur Salaad Cabdilaahi.
Marka caawa oo tartankii uu ku sugan yahay markii ugu dambeysay ama finaalihii, waxaa halkan magaranaysaa guusha ku raacday kaalinta koowaad Cabdulaahi Axmed Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Maxamuudna wuxuu asna soo galay kaalinta labaad.
Intaas kadib waxaa la gudagalay kelmadihii mas-uuliyiinta, waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay Injineer Bashiir Ciise Saalax, maamulaha kambaniga Dhiisad iyo Boosaaso TV, waxauna ka warbixiyey muhiimadda tartankan. Dhanka kalena wuxuu ugu baaqay shirkadaha inay ka qayb qaataan barnaamijyada lagu horumarinayo waxbarashada.
Oo kale ah oo la isdhihi karo at least bal waxa weeye waa tip of the iceberg, waxa weeye waa irbad bad, maxaa la dhahayaa, saxaraaga lagu tuuray. Inta hadda barnaamijkan ama dhegaysanaysa ama ka faa'iidaysanaysa, waxa weeye dee inta la qabtay iyo inta dhiman laba la isla bardhigi karo maaha, sidii ustaadku inoo sheegay. Marka codsi baanu u jeedinaynaa dadka shirkadaha iyo walaalaha waxhaystaba inay barnaamijyada aqoonta ka qayb qaataan. Sidii ustaadku inoo sheegay, Soomaalidu wax badan bay xabad ku diriraysa. Inaan aqoon ku dirro baa fiican oo aqoon la isaga hor yimaado.
Madaxa marketka shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jaamac, oo ka hadlay munaasabadan ayaa hambalyan kadib wuxuu ka warbixiyey ujeeddada ay ka damacsan tahay shirkadda Golis Telecom Soomaaliya maalgelinta tartankan iyo tartanno kaloo soo gabagaboobay.
Ka lahayn waxa weeye slogankii shirkadda ahaa "Golis iyo goobaha waxbarashadu waa mataano", inaan ka dhabayno oo waddadii aan jeexnay aanu iyada marno, annagu aanan cid kale uxisaaban, annagu aan iyadii marno. Waxa aanan marna ilaawi karayn sida wanaagsan aan ugu raaxaysanaynay kullama ardaygu intuu soo taago oo uu su'aal ka jawaabo oo uu muujiyo aqoontiisa. Waxaa laga yaabaa brogaraamkan hadda socday scopekiisu inuu ku xadidnaa aragtideenna Boosaaso keliya, laakiin macno intaa ka weyn buu u lahaa bulshada deegaanka ku nool, bulshada reer Puntland, bulshada Soomaaliyaba. Waxau ahaa barometer, wuxuu ahaa cabir, wuxuu ahaa aqoonta dalkeenna taala, aqoonta ay daraaseeyaan dhalinyarteennu, aqoonta jaamacadaha lagu bixiyo ayuu cabir u ahaa.
Nabdoon Cabdiqaadir Ibraahim Xarago oo ka mid ah waxgaradka gobolka oo ka hadlay munaasabadan ayaa dhankiisa u mahadceliyey dhammaan shirkadihii iyo mas-uuliyiintii ka qayb qaatay tartankan intii uu socday.
Weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo jaamacadihii dalka ee raggii ka soo baxay. Taa waxay ku tusaysaa marka in shirkadda Golis iyo dadkii juhdiga ku soo bixiyeyba in weli aqoontii laga faa'iidaysanayo. Marka waxaan oran lahaa oo shirkadaha kalena u soo jeedin lahaa in la helo yani shirkado jahliga la dagaalamaa oo dib ugu noqda mujtamaca.
Gabagabadii tartankan ayaa waxaa abaalmarinaya shahaado sharafyo la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha koowaad iyo labaad iyo sidoo kale guddigii iyo howlwadeenadii tartankan waday. Cabdinaasir Daacad, Kalsan TV, Boosaaso.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa howlo ugu kuurgalayo habka ay u shaqaynayaan xafiisyada Somaliland waxa uu ku tagay deegaanka Gabiley. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray waryahayaga halkaasi nooga soo hadlaa, Jacfar Riiraash.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Yuusuf Ismaaciil Cali. Waxaa kaloo wehelinayay xeerlaaliyaha guud ee Somaliland,
Aadan Axmed Muuse iyo weliba saraakiil ka socotay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Somaliland. Socdaalkan ayaa ahaa mid lagu eegayey cadaaladda maxkamadda degmada Gabiley iyo garsoorka iyo sida loola dhaqmo maxaabiista ku jirta jeelka Gabiley. Sidoo kale waxay u kuurgelayeen habsami socodka cadaaladda. Ugu horreyn waxaa hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda degmada Gabiley, Cabdirajiim Maxamuud Cali, oo sheegay waxyaabo ay maxkamaddu tabayso ee ka maqan.
Jaarna leeyahay wadamo xaaladooda aynu nahay iyo halkay marayso, xuduudnay ku furan tahay gobolkan, khaas ahaan gobolkan aan joogno hadda waxaa jooga hal askari ayaa jooga, taasoo kalifta dacwadaha qaar in laba kari waayo dadkii dhegaysanayay ee dadkii markhaatida dibadda taagnaa iyo inay waxba u dhexeen iyo garsoorihii, oo isagoo intuu kaco laftiisa ku kaca dacwadii uu odhanay dib u bax, taasoo aan suuragal ahayn, xagga amnigana aanu suuragal ahayn. Markaas ka ton weynna way jirtaa, codsiyaan gudbinayno dhowaan insha Allahu tacala, maadaama cusbaana way jiraan. Xagga qalabka maxkamadda yaala waxay kala yihiin: kuraastu waa 26 kursi, miisaskuna waa 8 kursi, foomamku waa 11, shelfiskuna waa hal mid, dasbin baa jira, iskuna kombiyuutarada waxaa noo shaqeeya laba kombiyuutar.
Sidoo kale waxaa ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Gabiley, Cabdilaahi Xasan, oo sheegay in Gabiley ay tahay meel kiisaskeedu yihiin kuwo aad u fudud.
Kiisas culus oo ka dhaca ma jiraan inta badan, waxa ugu badan waa dhif inta badan criminalka ayaa malaha dhifa. Waxaa keliya maalin dhaweyd la soo galay kiis populationa oo bankiga ka dhacay baa la soo galay. Inkastoo guddoomiyaha maxkamaddu sheegay inaan malaha boliisku qaadi karin, I don't know meel dee halkaa uu ka korgeeyay garan mayno, laakiin dee sidaa sharciga loo haya annagu sa waxaan leenahay article 23 of the procedure code, boliisku awood buu leeyahay dacwad dembi dhacay ooga. Wixii intaa ka sokeeya wax wada shaqayntaydu 100% weeyaan, way fiican tahay. Waxaana doonaya inaan tashi yeelano mar walba.
Waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Yuusuf Ismaaciil Cali, oo sheegay in la xoojiyo cadaaladda oo si fiican loola dhaqmo maxaabiista, la dhowrana waxay xaq u leeyihiin maxaabiistu.
Iyo wakti kiiska soo madiinaya wakti buu leeyahay, gaarsiintiisu wakti bay leedahay. Haddii halka gaarsiinta gaarsiiyuhu uu samarka loo dhiibo, ciddii loogu dhiibay gaarsiin waayo, culeys badan baad ugu dhacaysa, cadaaladdiina waxaa kuga dhacaysa hakad, dhibina way ka imanaysa. Waxaa la rabaa oo aan doonaya inaan isku booriyo horta wada shaqaynta inaad adkaysaan. Warbixinta fiican baa siiseen, warbixin fiican baan gobolka ka haystay. Halkan waxaa leeyahay guddoomiyaha cusub ee keenay, waxaa joogay oo halkan hadda ka hor ka shaqeynayay guddoomiyaha iminka maxkamadda gobolka.
Markaan waan ka baxnay insha Allah waxaan doonayna inaan tagno oon soo kormeerno si aan ogaano xaaladda caafimaadka maxaabiista iyo meelaha ku sugan iyo guud ahaan dacwadoodu waxay ku saabsan yihiinba.
Hadallada kadib, wafdiga uu horkacayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa soo indhaindheeyey jeelka Gabiley iyo maxaabiista ku jirta iyo sida loola dhaqmo, iyadoon loo ogolayn saxaafadda in gudaha ay u gasho jeelka. Socdaalkan wafdiga culus ayaa salka ku haya in la helo cadaalad iyo garsoor fiican, si markaa loo helo amni taabagal ah oo ku dhisan cadaalad iyo garsoor waafiya, iyadoo xeerlayaasha ka shaqeeya maxkamadda gobolka Gabiley, gaar ahaan magaala madaxda Gabiley, ay ka codsadeen guddoomiyaha maxkamadda sare inuu sida ugu dhaqsaha badan maxkamad u gaar ah degmada Togwajaale ugu sameeyo si hawsha maxkamaddu ay u fududaato. Jacfar Cawil Ridaash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Dekadda Kismaayo waxaa dhowaan ku soo xirtay markab gargaarsiga oo dowladda Turkiga ugu talagashay in lagu caawiyo dadka dhibaataysan oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, iyadoo maanta gargaarkaasi qeybihii ugu horeeyey la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo. Waa kan wariyahayaga Xasan Nuur oo Kismaayo warkan nooga soo diray.
Markab sida raashin gargaar ah oo hay'adda Bisha Cas ee Turkiga ugu talagashay dadka ku dhibaataysan gobollada Jubbooyinka ayaa ku soo xirtay marsada caalamiga ah ee magaalada Kismaayo. Markabkan gargaarka ah ayaa waxaa saarnaa 20,000 oo kiish oo isugu jira bur iyo sokor, waxaana raashinkani loogu talagalay dadka barakacayaasha ah ee ku dhibaataysan gudaha magaalada Kismaayo. Wakiilka hay'adda Bisha Cas ee Turkiga, Axmed Maxamed Samatar, oo warbaahinta kula hadlay gudaha tegada magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in raashinkani ay ku soo deeqday hay'adda Bisha Cas ee Turkiga, wuxuuna xusay inay ku wareejiyeen mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland si ay ugu qaybiyaan dadkii loogu talagalay.
Waxaan halkan soo gaarsiinay deeq raashina oo ka timid hay'adda Turkiga ee Bisha Cas iyo shacabkeeda. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Turkiga iyo Bisha Cas sida taageerada ay ula garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed.
Hay'adda Turkiga ma ahan mid qabiil gooniya wax siida, mid degmo gooniya wax siida, mid gobol gooniya wax siida. Waa mid shacabka Soomaaliyeed ay u siman yihiin, jecelna inay gaarsiido deeqda.
Qaybtii ugu horreysay ee raashinka gargaarka ah ayaa laga qaybiyey xero ay ku jiraan qoysas barakacyaal ah oo ku taal xaafadda Calanley, gaar ahaan waaxda Mariino. Madaxa gargaarka maamulka Jubbaland, Maxamed Sheekh Yuusuf, oo goobta ka hadlay ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Turkiga deeqda ay soo gaarsiisay dadka barakacyaasha ah ee ku dhibaataysan gobollada Jubbooyinka.
Aaday ugu mahadsan yihiin dowladda Turkiga, especially mucaawanadaasi noo soo direen, taasoo ah first time ama dowlad u soo gurmata dhibaatada ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland State. Way jiraan hay-ado kale runtii tabartood wax badan ka qabtay, laakiin si specially ah ama toos ah oo aan meel loo soo maran aysan jirin oo toos waxa u soo gurmaday waxaas leeyahay dowladda Turkiga.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo, Cabdulaahi Qaldaan, waxa uuna sheegay inay u mahadcelinayaan hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga, wuxuuna ka codsaday dowladda Turkiga in ay laba jibaarto kaalmada ay u fidinayso dadka ku dhaqan Jubbooyinka, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo weliba dibudhiska.
Waxaan u mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya codka Jubbaland, dowladda Turkiga oo ah dowladdii u horeysay oo maamul goboleedka Jubbaland la soo gaadha deeq degdega oo ay u baahnaayeen, iyo hay-adda Bisha Cas oo Turkiga. Waxaan leeyahay baahida iyadu ma aha raashin yaroo maanta aan u qaybina qaxootiga ku nool ama barakacayaasha degmada Kismaayo. Waxaanu u baahannahay waxqabad intaa ka weyn, sida beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, waddooyinka, nadaafadda.
Gabagabadii, qaar ka mid ah dadkii deeqda la guddoonsiinayey ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga, gaar ahaan hay-adda Bisha Cas ee dalkaasi, deeqda ay soo gaarsiisay. Xasan Nuur Maxamed, Kalsan TV, Kismaayo.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiisa magaalada London. Akhbaaraadka caalamka way noo soo socdaa, markanse bal xubintii cayaaraha iyo waryahayaga Cabdishakuur Shakra.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaana kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka telefishinka Kalsan oo aan idinkaga soo gudbiyey stuudiyahayga magaalada Muqdisho. Xubinta ciyaaraha waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebe idmo, xiriirka kubadda cagta ee FIFA oo 25 sano kadib ka shaqa bilaabay toddobaadkan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xiriirka kubadda cagta ee adduunka oo kaashanaya xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu bilaabay tababar la siinayo 300 oo arday Soomaaliyeed ah oo aada u dayar, kuwaasoo da-dooda ay udhexayso 6 ilaa iyo 12 sano. Waxaana lagu xareeyey dhalinyaradaasi oo laga soo ururiyey iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho, stadiumka weyn ee loo yaqaano Banaadir Stadium, mararka qaarna la ohan jiray Conis Stadium, oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Haddaba qaar ka mid ah ciyaaryahanadaasi Soomaaliyeed ee halkaa lagu xareeyay ayaa waxay dareenkooda ku muujiyeen farxadooda, waxaana tababarka bixinaya macalimiin ajaanib iyo Soomaali isugu jira. Xiriirka FIFA sidoo kale waxa uu tababarka siiyey macalimiin Soomaaliyeed, kuwaasoo 5 cisho tababar u socday kadib xaflad ballaaran loogu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay si toos ula wareegeen tababarka dhalinyaradaasi Soomaaliyeed. Sanadii 1991-kii markii ay dhacday, Allaha naxariistay, dowladdii hogaaminayay madaxweyne Siyaad Barre ayaa waxaa Soomaaliya ay weysay xiriirkii caalamiga ahaa ee dhinaca kubadda cagta, waxaana xiriirka FIFA Soomaaliya howlgal dhinaca tababarista uu ka sameeyo ee dhinaca ciyaaryahanada ugu dambeysay sanadii 1986-dii, xilligaasoo lagu xusuusto in xiriirka FIFA uu wax badan ka qabtay Soomaaliya. Macalimiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa tababar lagu qaadi jiray wadamo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoona macalimiinta seminaaro iyo tababaro halkaasi lagu siin jiray, waxaana xiriirka FIFA dhiiragelin uu markastaba sii jiray xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdiqaadir Nuur waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada hadda tababarka uga socda Banaadir Stadium. Wuxuu dareenkiisa la wadaagayaa saaxiibadiis kale ee ku sugan garoonkaasi.
Waxaan taageeraa Manchester. Waxaan u taageeraa koox fiican oo siica waaye oo banooni si aad u dhisho. Waxaan ka taageeraa Van Persie.
Sidaad arkayseenba, wiilkaasi wuxuu sheegay inuu taageero mid ka mid a kooxaha ka dhisan Premiership waddanka Ingiriiska. Waxaa tababarada Bixinaya macalimiin Soomaaliya ajaanib isugu jira, laakiin Ulric Method waa macalin u dhashay waddanka Seychelles oo ka socda xiriirka kubadda cagta ee FIFA. Wuxuu sheegayaa Soomaaliya inay fursaddii ugu wanaagsaneed hadda haysato, islamarkaana ay samayn karto barnaamijyo ay ku horumarinayso dhinaca kubadda cagta.
Now we hope that the Somalian Football Federation, they can have a long-term vision or long-term program where they can bring this sort of activity all around the country, in fact, in as much region as possible. So touching as much kids as possible from 6 to 12 years old.
Macallin Soomaaliyeed oo caan ah oo dhinaca farsamada u qaabilsan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegayaa Mr Cawil Ismaaciil in hadda dagaaladii sokeeye markii laga soo kabtay kadib ay rajo iyo hididilo fiican haysato Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xiriirka kubadda cagta ay taasina ka faa'iidaysanayaan.
Somali youth, they are good in technique, but the problem that we have, since we are in a war for a long time, there is a gap. So in my point of view, I hope that the coming years we will be better because we have now get some stability and now we have grassroots course. So FIFA also helps us. So for the future, I hope that we will be one of the best in East Africa.
Walow Soomaaliya aanay ahayn tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe waddan xoogan oo dhinaca kubadda cagta meel fiican ka gaara, haddana waxaa jira ciyaaryahano Soomaaliyeed kuwaasoo sharaf iyo sumcad ka keenay waddamada caalamka. Waxaana ka mid ah ciyaaryahanka dhinaca orodka ku caanbaxay ee Mo Farah oo hadda u ordaya waddanka Britain, laakiin asalaan kasoo jeeda Soomaaliya. Cabdi Bile Cabdi iyo kuwo kalena tusaale ayaa laga dhigi karaa, laakiin sidoo kale waxaa xusud mudan in Soomaaliya ay ka qaybgelaysa mar kastaba ciyaaraha ka dhaca bariga bartamaha Africa iyo kuwa kale ee qaaradda Africa. Guud ahaan xubinta ciyaaraha warka telefishinka Kalsan oo aan idinkaga soo gudbinay suudiyahayaga magaalada Muqdisho, islamarkaana kaamirada u hayay Ayuub Nuur Cumar, anigoo Cabdishakuur Shakran idiin soo jeedinayay, intaas ayaan ku joojinayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.
Warkii aad kala socotaan daawad waa Kalsan TV studiisa magaalada London waa naga intaas. Intaan warkan war xigaan ku kulmi doono, haddii aa baraani noqdo, waxaan idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.